Ruben Amorim ayaa shaqaalihiisa ka bixiyey 30 tigida iyaga iyo weliba qoysaskooda ka hor finalka loo aadaya Bilbao iyo Tottenham kula ciyaareyso, kadib markii madaxweynaha Manchester United Sir Jim Ratcliffe uu sheegay inuusan wax tigida u haynin. Ceebtii adduunka ayaa ka taaga Manchester United gudaheeda. Waa kula wadaagi doonaa finalka iyo waxyaabo badan oo ku hareereysan oo ay kamid tahay qarashaadka laga jaranayo tigidhadii meesha lagu aadi lahaa. Waxaasoo dhan aan kula wadaagi doonaa, saaxiibyaal. Sidoo kale arrimaha suuqa kala iibsigana kama marna. Real Madrid, Liverpool, Chelsea, Arsenal ayagana waa kula wadaagi doonaa waxyaabaha ka cusub, saaxiibyaal. Balse marka hore haddaa YouTube ka cusubtaa, subscribe saar, muuqaalka like saar, si uu saaxiibo fara badan u gaarana sii share gareeya, saaxiibyaal. Haddaba waa hagaag, suuqa kala iibsiga haba ii dambeeye, bal marka hore aan ku hormaro sheekada ka dhex taagan Manchester United gudaheeda. Muuqaalka hore sidaa idinkula wadaagay, ninkii Sir Jim ahaa waxa uu ku wargeliyey ciyaartooyda inaysan u ogoleen in lacag fara badan oo ku bixiya tigidha saaxiibadooda iyo weliba qoysaskooda, bedelkeedna hal qof iyo laba qofood uu u ogol yahay. Haddaba markaan sheekadu waxay kusoo biyashubatay staffkii Ruben Amorim, caafimaadka kuwa u qaabilsanaa, physiotherapyada kuwa u qaabilsanaa, adi staffkii oo dhammaystiran oo dhan waxa odagu sheegay inuusan waxba u haynin. Sidaa daraaddeed qoysaskoodii ayuu waxa uu Ruben Amorim dhabarka saartay bixiye lacagtoodana inay soo wataan qoysaskooda si ay ula dabaaldegaan haddii kooxda guuleysato, halkaas iyo Bilbaona ay u raacaan. Isaga ayaa dhabarka saartay lacagtii. Amorim ayaa ka shubay 30 tigidh ayuu lacagtoodii bixiyey, maadaama kooxdu ay sheegtay inaysan lacagtaasi bixinayn. Haddaba shiidka ka dilaacay uu ninkan Sir Jim ah wado ayaa waxa ay noqotay mid jariiradaha caalamka oo dhan maanta caawa ay ku hadal hayaan. Xitaa ninka waxaa lagu maadeysanayaa inay suuragal ka noqoto kulamada soo socda inuu dhaho ciyaartooyda idiinma haayo shidaalkii aad ku raaci laheedeen basaska, sidaa daraadeed soo lugeeya, gameka kale aad dheeleysiin ilaa laga gaarayo. Marka London inay u lugeeyaan waa suuragal laleeyahay ciyaartooyda. Intaasna waa kaftan, laakiin ma qarsana Sir Jim sida uu u yareynayo dhaqaalaha kooxda ka baxa, iyadoo la xasuustay in 200 oo shaqaale ka badan inuu ka buriyey Manchester United. Sidoo kalena qadadii freega ahayd ee la cuni jiray iyana meesha ayuu ka saaray. Wax badan ayuu yareynayaa ninka odayga ah. Haatanna wuxuu kusoo biyashubtay inuu dhagahooda ku dhibciyo finalka ka hor in tigidhada uusan u haynin ay iyagu isku tashtaan. Ciyaartooyda qoysaskooda iyagaa lacag ka bixsan doono siday halkaas u raacaan iyo saxaabtooda wixii ay rabaan ayaga ku xiran tahay jeebkooda. Markaa inta ay wadan karaan ayay wadan doonaan, saaxiibayaal. Staffkii kuu soo haray, staffkiina waxaa dhabarka saartay macalinka Ruben Amorim lagu magacaabo, isagoona saaxiibadiisii ka ilaaliyay inay niyadjab yar dareemaan. Marka finalka ka hor waxaa laleeyahay in sheekadan oo kale uu sameeyey Sir Jim ma aysan wanaagsaneyn. Tan waxay mentality ahaan dhaawici kartaa laleeyahay ciyaartooyda iyo weliba macalimiinta iyo staffka, iyadoona buuq ku abuuri karto, yacni xoogaa xasilooni darra ah ayay kooxda gudaheeda ku abuuri kartaa laleeyahay. Halka Tottenhamna ay isku diyaarinayaan taariikhdoodii muddo kadib muddo dheer oo aysan wax kooba qaadin inay koob ku guuleystaan. Sidaa daraadoodna kama soo tegi doonaan lalahay saaxiibadood iyo weliba qoysaskooda, xitaa dariskooda inay soo kaxeeyaan ayaa laga yaabaa, sababtoo arag meesha abaar dishay waxaa joogaa wax kooba ku guuleysan. Marka warbixintaana waxay noqotay midda hadalheynta faraha badan ka dhalisay arrimaha sportiska. Si Ruben Amorim oo 30 tigida bixiyay lacagahoodina waxay noqotay mid aada iyo aada isagii loogu sheegayo suuqa kala iibsiga. Haddaba saaxiibayaal, arrintaasi ayaa ahayd mid aada u weyn oo ka dhex jirta Manchester. Sidoo kale Manchester United qodobadeedu ma yareen. Qodob kale xiisaale wuxuu yahay, sida caadada ahayd Manchester United markay ku guuleysato koobka waxaa loo soo bixin jiray bas banaanka kor ka furan, taageerayaasha wax dhan ay ku dabaaldegaan. Haddaba haddii kooxda kusoo guuleystay Europa League, waxaa la xaqiijiyey inaan wax bas ah banaanka loo soo bixin doonin, dabaaldeg noocaasna la sameyn doonin, kadib seasonkii xumaaya ee dhanka Premier League ee kooxda ku jirtay. Dabaaldeg caynkaas oo kale ah hal koob oo Yuruba looma soo bixin doonaa laleeyahay. Tanna waxaa laleeyahay fariin waxay u tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo laleeyahay haddaa soo qaadin jalmadiina adinkana xoogaa iska qarsada, luuqiina ku dabaaldega oo basi waxaas bal waa ceeb la soo bixinina. Manchester United arrintaa waxaa laleeyahay soo jireynay ka ahayd. Waxaan ugu dambeeyay 2013-kii markay ku guuleysanaysay Premier League ugu dambeeyay inay banaanka ku dabaaldegaan. Koobabkii yararka ahaa ay ku guuleysanaysa oo Europa League kamid yahay, FA Cup iyo weliba League Cupsba, intiba uma soo bixinaynin bas, taasoo xoogaa muujinaysa qabka kooxda inuu weli sareeyo ee ay waxyaabaha qaar xoogaa ka sariiganayso, maadaama Manchester United ay tahay koox weyn oo waxyaaba qaar aan ku dabaaldegi karin. Balse Tottenham hadday koobkaas hesho, London oo dhan waa ay gariiri doontaa. Kooxda ay inta badan ku dhaga hadli doonaan waxay noqon doontaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo wax Yurub aan haysanin sanadka soo socda. Marka Meel u roon male Arsenal. Manchester haddii ku guuleysato waa in ka season fiicantaa waayo, sababta koob heystaa, Champions League way imaatay. Tottenham haddii ku guuleysato waa in ka season fiicanta imaan doontaa. Sidoo kalena mar walba oo London derby la ciyaari doonana waxay dhihi doonaan ma haysatiin wax koob Yurub ah, iyagoo kor u taagi doono koobka Europa League. Haddaba qodobka kale ee Manchester United kasi dhex jira waxa uu yahay in xitaa haddii koobka Manchester kusoo guuleysato keliya ay ku dabaaldegi doonaan xerada Carrington, halkaasna qada yar oo macquul loogu sameyn doono ciyaartoyda, halkaasna ay ku boodboodi doonaan. Dabaaldegu intaas keliya ayuu ku ekaan doonaa. Sidoo kale xafladii la filayay in lagu bixiyo abaalmarinta xidiga ugu fiicnaa Manchester United ayaa ayna la filayaa inaysan dhicin, maadaama uu odaygu diiday in koox xilli ciyaareedka xun ku jirtay inay xaflad loo qabto. Sidaa daraadeed si online ah lagu bixin doonaa leeyahay, oo hadda waatan way socotaaba codeynta xidiga ugu fiican Manchester United. Intaasaa ku dhaafno qodobadaas taagnaay, aan u imaano dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, saaxiibyaal. Maadaama horyaaladiisii xirmayaan, waxaa soo kordhaya arrimaha suuqa kala iibsiga oo kooxba maalin walba waxay raadinaysaa xidigo. Durbaba waxaa sii bilaabanaysa in ciyaartoy la wareego. Liverpool ayaa saakayba sidaa ogeedeen weerarka soo bilaawda, waxaa hadda u muuqdaa mid gabagabo kusii socda. Frimpong ayay la wareegayaan, waa ay la xiriireen, waa uu ka aqbalay projectigii loo bandhigay. Macalinka Hollandeyska halkaa uu joogana wuu aqbalay inuu ka hoos ciyaaro, balse waxaa la isweydiinayaa Frimpong oo ah xidig ku fiican weerarka, gool fara badan oo dhaliyay kooxdiisa Leverkusen, habdifaacasho badan aan lahayn, sidee suuragal ku noqon doontaa in Liverpool afarta difaac ay gadaalo ciyaarto? Sida la xasuusto macalinka hadda qaabkiisa oo ah afartiisa difaac inay soo dhaqaaqeen, sidee ka suurageli doontaa? Maxamed Saalax maa la kor saari doonaa oo halkaas ma kula tartami doonaa? Lama yaqaano. Marka ugu horeyda bal xidiga horta ha yimaado, kadib ayaa la qiimeyn doonaa Premier League wuxuu kala kulmo. Marka halka aan Frimpong ugu dambeyn Liverpool ayaa qaadan doonto, koox kale kula tartamaysa male. 30 ilaa 35 milyan lacag lagu qiimeeyay ayaa qandaraaskiisa ku burburi doontaa. Sidoo kale xidiga Bournemouth daafaca dhexe kaga ciyaara Hodgson lagu magacaabo, isagana waxaa u gacan hatinaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid, wuxuuna doorbidayaa leeyahay ku biirista Real Madrid. Laakiin Real Madrid waxay tartan kala kulmaysaa kooxaha kubadda cagta Chelsea, Arsenal iyo weliba Liverpool oo doonaya dhammaantood xidigan. Haddaba xidigan waxaa lagu burburin karaa qandaraaskiisa 50 milyan oo keliya, balse isaga waxa uu doorbidayaa inuu ka ciyaaro Spain oo dhulkiisii ku laabto, maadaama xulka qaranka Spain haatan uu boos ka haysto. Haddii uu Real Madrid usii ciyaaran, wuxuu aaminsan yahay in booskiisa lama taabtaan noqon doono, iyadoona la aaminsan yahay in isaga iyo weliba Cubarsi ay yihiin mustaqbalka qadka dhexe daafaca ee xulka qaranka La Roja lagu magacaabo. Haddaba wiilkan Real Madrid ayuu priority koobaad siinayaa. Haddii Real Madrid xidigan ay dhamaystiri weydo heshiiskiisa oo ay qaadan waayaan, markaas ayaa kooxaha kale Ingiriiska u furan yihiin inay ku loolamaan oo lacagtiisa kooxdii bixisa, isaguna uu doorta ayuu ku biiri doonaa. Xabi Alonso ayaa la xasuustaa kusoo biiristiisii kooxda Real Madrid inuu doonayay in daafac loogu soo kordhiyo, maadaama Arnold hadda si free kusoo qaateen, daafac dhaxan uu u baahan yahay si qadkiisa dhexe daafaca ay sanadkan aada ugu diloodeen, oo la xasuusto dhibaatada ugu badan meesha ka martay daafaca inay ahayd, inay u baahan yihiin inay dhiig cusub ku shubaan daafaca. Haddaba wiilkan dhalinyarada meeshuu ku dambeeya waa arki doonaa. Sidoo kale Real Madrid waxaa ka tegaya xidiga lagu magacaabo Rodrigo. Rodrygo Goes waa uu careysan yahay. Haddii Xabi Alonso uusan xalin, waxaa la aaminsan yahay in Real Madrid ay ogolaan doonto kooxaha Premier League inay qaataan dalabkii horey Man City looga helay. Haddii mar kale uu soo laabto, waxaa la aaminsan yahay inaysan diidi doonin Real Madrid dalabkaas oo lagu sheegay inuu gaarayo 80 milyan. Markaan Real Madrid diyaar ay u tahay leeyahay, balse wax walba waxay ku xirnaan doontaa macalinka imaan doona Xabi Alonso, isfahanka xidigan iyo haddii la iibinayo hadduu sii joogi doono. Saaxiib yaal, qodobadaas ugu xiisaha badnaa caawa wixii jiray. Habeen wanaagsan.